Muuqaalka maanta waxaan ku eegi doonaa faa'iidada ay leedahay in la isku darsado caanaha iyo timirta iyo waxyaabaha ay qofka u horseedi karaan. Cilmi baarisyo kala duwan ayaa daahfuray in miraha timirta ay ku jiraan xaddi aad u badan oo faytamiino, macdano iyo sonkor uu jirku si joogto ah ugu baahan yahay maalin kasta. Marka uu qofka sooman yahay ama marka uu ku jiro cunto yareynta, waxa ay jirka si degdeg ah ugu keenaan faa'iidooyinka aynu soo tirinay ee uu ku heli lahaa cuntooyin kala duwan ee uu qofka joojiyey ama uu yareeyey. Qeybaha hore amaba qeybo badan ayaanu uga hadalnay faa'iidooyinka iyo waxtarka timirta ay u leedahay qofka iyo faa'iidooyinka caafimaad ay leedahay. Hase ahaatee, maanta waxaan eegi doonaa in timirta iyo caanaha la isku darsado waxtarkeeda iyo faa'iidada iyo waxyaabaha qofka u horseedi karo ama waxyaabaha laga dhaxli karo. Timirta waxay ka mid tahay cuntooyinka sida aadka dhaqsada u badan u shiidma, sida awgeed faa'iidooyinkeeda iyo raadkeedu ay saacado yar gudahood la falgalaan dhiigga, waxaanay fududeeyaan shaqada dheefshiidka iyo weliba in cuntada si aad u fiican loo shiido. Timirta waxaa ku jira khabiiro ama waxaa loo yaqaano yeast ama khamiir dabiici ah oo wax weyn ka tara nidaaminta shaqada caloosha gudaheeda ka jirta, isla markaana yareysa dibirada mararka qaarkood cuntada kadib la isku arko. Haddaba, marka timirta oo faa'iidooyinkaasi leh loo geeyo caanaha oo la isku amaba la isku walaaqo ama isku waqti la cuno, waxaa sii kordhaysaa faa'iidooyinka laga filayo oo ay ka mid yihiin: waxa uu jirku ka helaa sonkoraha, macdanta iyo faytamiinada uu u baahan yahay. Waxa uu jirku ka helaa tamar iyo firfircooni. Caanaha iyo timirta isla falgalkoodu waxay daawo ka yihiin carrada daran iyo in dhaqso qofka u cadhoodo. Waxay sidoo kale ay daawo ka yihiin ama u yihiinba xaalado nafsi oo uu quluubka iyo isku buuqa ay ka mid yahay. Caanaha iyo sidoo kale timirta waxay kordhiyaan xadidka dhiigga, waxa ay markaasi daweeyaan taageerada amaba taageerada niraahda ku dhacdo murqaha wadnaha. Waxa ay daweeyaan calool istaagga aadka u badan, gaar ahaan dumarka uurka leh. Waxay daweeyaan xasaasiyadda dadka cuntooyinka qaarkood ay ku yeeshaan. Waxay xoojiyaan dhiig furanka iyo dhiigbaxa. Waxay caawiyaan caafimaadka kelyaha sababtoo ah waa faytamiino ku jira A, J, B1, B2 iyo B3. Waxay yareeyaan khatarta xiiqda iyo sidoo kale cidhiidhiga sambableyda iyo neefsiga qofka ku dhaco. Waxa ay ka takhalusaan jeermisyada dhibaatada keena ee ka dhasha ama ku tarma caloosha, xanuunada markaasi badanaa keena. Waxa ay wax ka taraan taagdarrada ku dhacda xasuusta. Waxay yareeyaan calaamadaha gabowga ee waqtigoodu kasoo hormari lahaa. Waxay xoojiyaan habdhiska difaaca jirka, waxaanay ka hortagaan miriidka sunta cuntada ka samaysmata. Waxay aad wax uga taraan xanuunka xaglaha ku dhaco ee rheumatism-ka iyo xubnaha markaasi xubna xanuunka loo yaqaano. Waxay furaan ama teedka doonista cuntada ama hamada cuntada, waxaana ay nidaamiyaan shaqada dheefshiidka ee jirka uu kaga faa'iideysanayo cuntada. Caanaha iyo timirta isku jirkoodu waxay u fiican yihiin daweynta xanuuno, gaar ahaana indhaha ku dhaco, sida habeenada dadka qaar aragga ku yaraado ama daciif u yahay iyo xuubka indhaha inta badan sameysma. Haddaba, qeybo badan ayaanu ku eegnay ahmiyadda iyo faa'iidada ay leedahay timirta. Waxaynu ognahay Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, in laga soo wariyey inuu aad u jeclaa timirta, gaar ahaana in soonka lagu afuro. Timirta waxay astaan u tahay barako iyo caafimaad. Caanuhuna waa cunto dabiici oo Qur-aanka iyo xadiiska lagu xusay. Marka la isku cuno, waxay astaan u noqon kartaa barako iyo xasuusin sunnada nebiga. Haddaba, waxaa ku badan sonkor dabiici oo glucose, fructose iyo sucrose loo yaqaano, oo si degdeg ah jirka tamar u siisa. Waxay hodan ku tahay fiberka oo hagaajiya dheefshiidka. Waxay leedahay macdano badan sida potassium, magnesium, iron iyo vitamin B, A iyo sidoo kale B. Haddaba, caanaha waa isha ugu weyn ee calcium iyo sidoo kale proteinka laga helo, taasi oo amaba kaasi oo xoojiya lafaha iyo murqaha. Waxa uu siiyaa jirka fitamiino muhiim ah sida vitamin D, B12 iyo sidoo kale riboflavin. Waxay caawiyaan qoyaan bixinta jirka iyo dheelitirka dheecaanada. Marka la isku daro, isku dheelitirnaan tamar iyo sidoo kale nafaqo ayay leeyihiin amaba laga helaa. Haddaba, timirtu si degdeg ah ayay markaasi tamar u siisaa, halka caanuhu uu bixiyo borotiin iyo sidoo kale calcium oo jirka uu siiyo. Kordhinta nuugista nafaqada. Caanuhu waxa ay fududeeyaan in jirka si wanaagsan uu nuugo macdanaha iyo sidoo kale fitamiinada timirta.
Waana la isku darsan karaa, waa mid markaasi caawinaya qofka haddii uu sooman yahay iyo haddii kaleba. Haddaba dadka qaba sokorowga waa inay taxadaraan, sababtoo ah timirtu waxay leedahay sonkor aad u badan. Dadka qaba xasaasiyadaha caanaha ama lactose intolerance waxa loo yaqaano inta badan ma cuni karaan caano xad dhaaf ah. Haddaba isku cunista caanaha iyo timirtu waa cunto nafaqo leh, barako leh, isla markaana jirka siisa tamar iyo caafimaad gaar ah xilliyada kala duwan, subaxdii iyo sidoo kale xilliyada qaar. Sida loo diyaariyana, waxaad qaadaysaa 3 ilaa 5 xabo oo timir ah, waxaadna ka saaraysaa dhagaxaanta ama mirta ku jirto. Waxaad ku qoynaysaa biyo diiran 10 daqiiqo haddii ay adag yihiin. Geli koob caano diiran ama qabow ah ee fridge-ka ama frinjeerka, hadba qofka sida uu jecel yahay, kadibna waad isku shiidan kartaa. Waxaad isku karsan kartaa ama aad ka dhigan kartaa milkshake timir ah, ama waxaad timirta toos markaasi ugu dari kartaa caanaha. Wax yar oo xawaashi qofku waa uu ku darsan karaa, ama qorfe ama geedaha kala duwan, heelka iyo wixii la mid ah. Haddaba timirtu waxay hodan ku tahay fiberka fudud oo ka caawiya caloosha inay si tartiib ah u shaqeyso, taasi oo yareyn karta calool fadhiga keenaya gaaska. Waxay leedahay antioxidant ka hortagta caabuqa ku dhaca xiidmaha. Haddii la isticmaalo caano diiran oo aan dufan badan lahayn, waxay caloosha ka dhigaan mid degan. Waxay leeyihiin calcium iyo protein oo muhiim u ah caafimaadka jirka. Isku darkooda caanaha iyo timirta marka la isku daro waxay noqdaan cunto fudud oo sahlan in la dheefsado haddii si tartiib ah loo cabo iyo haddii kaleba. Waxay bixiyaan tamar iyo nafaqo isla markiiba, taasi oo ka caawin karta dadka qaba gaaska in calooshooda maran ay dareeraan ama ay dareemaan dadka markaasi calooshooda inay marnaato. Haddii qofku uu leeyahay xasaasiyadda caanaha, caanaha caadiga waxa ay kiciyaan gaaska, waxaana fiican in loo isticmaalo caanaha aan lactose-ka lahayn ama caano geela oo dadka qaarkood caloosha ay u roon tahay. Timir badan mar qura waxay kordhin kartaa sonkorta iyo gaaska, sidaa daraaddeed waa in lagu koobnaadaa 3 ilaa 5 xabo oo keliya. Sidaa daraaddeed dadka qaba gaaska haddii ay si caqli ah u cunaan tiro yar caano ku habboon si tartiib ah loo cabo. Isku darka caanaha iyo timirta waxay siinaysaa tamar, nafaqo iyo xasiloonida caloosha. Haddaba talooyin kala duwan oo ku saabsan waqtiga ugu fiican ee dadka qaba gaaska in ay iyagu isticmaalaan, iyaguna qeybahan ayaan kusoo gudbinaynaa. Haddaba dadka qabo gaaska subaxdii hore cunto fudud ayay u noqonaysaa marka aad soo toosto. Cabista timirta iyo caanaha waxay caloosha siisaa tamar bilowga subaxda, isla markaana waxay yareysaa gaajada, taasi oo sababta gaas badan, waxaana fiican in la cabo. Haddaba timirta iyo caanaha oo isku darkoodu waa waxyaabaha ugu habboon ee qofka uu sameyn karo. Waxay si tartiib ah caloosha ugu dejiyaan cunto kadib marka calooshu muddo ay markaasi madhneed ama gaajo ay ahayd, waxaana ay ka hortagaan gaaska iyo xanuunka caloosha ka yimaado ee af urka loo yaqaano. Ka hor hurdaduna waa la isticmaali karaa waqtiyada aan lagu talagelin, waa kadib marka aad cunto culus cunto ama marka aad timir badan aad adigu cunto. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkan. Like garee, la wadaag asxaabtaada, u gudbay dhammaan dadka markaasi kugu xidhan si dad badan ay u helaan macluumaadka iyaga. Adiguna markaasi qaybta commentiga aragtidaada inoogu qor.